Siyaasi Cismaan Kujaro ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu soo dhoweeyey go'aankii uu ka gaadhay in aanu ka qayb gelaynin siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi shirweynaha xusbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nin aan arkayay oo had iyo goor xisbiga jawaabo uun oo aad mooddo in loo samaystay siyaasiyiintan ka soo jeeda bariga Burco, oo marka uu mid ka mid ihi hadlo ama magaranaysaay mid ka mid ihi uu ka hadlo danta qaranka ee loo samaystay. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah wuu isgaranayaa. Waxaa kuu wanaagsan ninkaa aan sheegayo marka xooggu ka dhammaadaa isagana dibadda loo soo tuuraa. Marka xooggu ka dhammaado, waa nin murqo go'aan oo aad u xoog weyn, ayaa isagana dibadda loo soo tuuraa, isagoo oo wejigiisa makiinad aad mooddo in lagu jeexjeexay baa dibadda loo soo tuuraa. Dabadeetna hadhowta meelu aadaabo waaya. Wuu isgaranayaa ninkaan la hadlayo. Ninkaa waxaan leeyahay laba tallaabo dib u qaad. Maxamuud Xaashi iyo Qabo na waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa. Xisbigan annagu horeaanuu sheegnay inuu yahay xisbi dictator ah oo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah. Indhaha sidaa loo marinayaa ninkii la istaado xiniyaa ku jiray, sida aan horeba idinku sheegay unbaa dibadda loo tuurayaa. Waxaanu leenahay waanu idin soo dhoweynaynaa, welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada. Danta qaranka dhinac baynu ka wada maraynaa, qaranka dhinac baynu dagaalkiisa ka wada qaadi doonaa. Waanu idin soo dhoweynaynaa idinka iyo kuwo badan oo kale oo golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwo ergooyinka shirweynaha laga tuuri doono oo fara badan oo Kulmiyo ah. Waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada. Taana intaasaan ka odhanaya.
Dhanka kale waxa uu ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey xildhibaan Bukhaari siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo leeyahay haddii dhagax lagugu soo tuuro dhagaxaasi uu kugu dhaco, dee dhagaxa lama qabsaday ee ninkii kugu soo tuuray baa la qabsadaa. Xildhibaan Bukhaari nin la yidhaahdo baan arkayo hadlayey, waa dhagax la soo tuuray, xiqdi iyo buqdi buu ka sheekeeyey. Wax allaale wax kale oo uu ka sheekeeyey iyo naxli calooshiisa ka guuxayey uunbuu ka sheekeeyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Muusaa tacab lahaa, Muusaa tacab lahaa, tacabkii Muusaad goosatay in Xaashiyo. Hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa. Nin weyn oo marka uu hadlayo wejigiisa aad arkayso inuu gelti yahay oo sharafdarra ka muuqato oo wax aan jirin ku hadlaya. Waynu isla wada ognahay inuu toddobadii nin ee xisbiga aasaasay uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, xisbiga Kulmiye ee Silaanyo warqadda la geeyey. Tan iyo xilligaasuu xisbiga ku soo jiray. Halka uu xisbiga waxa uu u qabtay iyo shaqada xisbiga uu ka soo qabtayna Bukhaari meel uu dee isu soo taagay anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay Bukhaari ma mudna jawaab, Bukhaari jawaab ma mudna. Waxaad mooddaa inuu fariin diranayey oo Muuse u diranayey fariin. Malaa wuxuu maqlay xildhibaano horaa laga qaatay, xildhibaano horaa wasiire laga dhigayoo malaa wuxuu quudaraynaya dowladdan yaree inay saddexdeeda sanado, labada sannadood oo hadhay dhammaysan doonto iyo kale aan war loo haynin ayuu dee fariin u diranayay baan filaya. Isaga intaa u dhaafi maayo.
Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay innaga ballan baa inoo taalla. Haddii aad xisbigii la wareegtay, xiniyaha iyagii dee lamaad wareegin. Aniga iyo ragga ila midkaa ee Maxamuud Xaashiye ka mid yihiin xiniyihii way nagu jiraan, kuwii aanu kugu dhisnay way nagu jiraan, waana kugu ridi doonaa insha Allahu bidmillahi kariim.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.